Bismillah, asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo muuqaaladii ama fiidiyowyadii aan kusoo koobaynay buugaagta ka hadlo horumarinta nafta iyo weliba horumarinta qofka bini'aadanka ah. Maanta waxaan idiin wadnaa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan uguna qiimaha badan ee majaalka laga qoray. Buuggan waxaa la yidhaahdaa The Seven Habits of Highly Effective People. Af Soomaali waxa uu ku noqonayaa Toddobada Caado ee ay leeyihiin Dadka Saameynta Badan. Turjumo Carabi eena wuu leeyahay oo waxaa la yidhaahdaa Alcaadaat Asabc Linnaas Alakthar Faaciliya. Waadna heli kartaa online-ka haddii aad ka raadiso. Buuggan waxaa qoray mid ka mid ah qoraayada ugu caansan ee majaalkan wax ka qoro, waxaana la yidhaahdaa Stephen Covey. Buuggana waxa uu qoray muddo aada u fog, laakiin ilaa maantadan la joogo waa buug aad loo akhriyo, loo isticmaalo, laguna taliyo inay akhriyaan dadka doonaya inay naftooda horumariyaan. Intaanan toddobada caade ee uu ka hadlayo qoraagu aynu soo bandhigin, bal marka hore aynu isla fiirinno arrin muhiim ah oo uu qoraagu tilmaamayo, taasoo ah inay wax walba ku xiran yihiin caqligaaga iyo sida adiga aad u fikirayso. Horumarka nolosha aad ka samayso waxa ay ku xiran tahay sida aad u fikirayso adiga iyo caqliyadaada. Waxa uuna leeyahay qoraagu, haddii aad aaminsan tahay in dadka horumarka nolosha ka sameeyey amaba horumarka adiga aad samayso nolosha ay ku xiran tahay hibo ama talent Ilaahay uu bixiyo, taa waxa ay kaa hor istaagaysaa amaba ay caqabad ku noqonaysaa horumarkii aad samayn lahayd. Halka dhinaca kale, haddii caqligaaga iyo fikirkaaga uu yahay in wax walbaba ay ku xiran yihiin dadaal iyo juhdiga adiga aad bixiso, ay ku fududaanayso inaad dadaal la timaado, markaasna aad gasho majaalka aad nolosha dooratay eed rabto inaad horumarka ka samayso, sidaasna aad horumar ballaaran ku samayso nafsad ahaan, kadibna aad saameyn badan ku yeelato inta adiga kugu xeeran ilaa aad uga gudbayso bulshada kale ee aad ku dhex nooshahay. Haddii haddaba aan arrintaas isla garanay oo ay wax walba ku xiran yihiin sida aan u fikirayna iyo caqliyadeenna, aynu u imaano toddobada caade ee uu qoraagu markan soo bandhigayo. Caadada koobaad waxa ay leedahay be proactive, noqo qof hal abuur leh. Qofka hal abuurka leh waa qof asaga nafsadiisa ku tiirsan, isla markaana xal u raadiyo mashaakilka noloshiisa soo wajaho, xataa haddii asaga uusan mas'uul ka ahayn mushkiladaas amaba dhibaatada uu la kulmay markaas ayada ah. Qofka hal abuurka leh waxa uu aaminsan yahay in horumarka noloshiisa ay ku xiran tahay isaga, cid kalena aysan ku xirnayn. Cidina kaalmo kama sugo ee waxa uu dadaal ku bixiyaa amaba juhdi badan uu ku bixiyaa sidii uu horumar nolosha ooga samayn lahaa, isla markaana uu u saameyn lahaa inta asaga ku xiran iyo in Allah intii uu gaaro ee dad kale ah. Qofka hal abuurka leh markasta waxa uu isku dayaa inuu barto wax cusub, inuu la imaado xal cusub, inuu la imaado iskuday cusub si uu noloshiisa iyo naftiisa u horumariyo, isla markaana uu fursado cusub ugu abuuro. Dhinaca kale, qofka aan hal abuurka lahayn inta badan waxa uu ku tiirsan yahay dadka kale, waxa uuna aaminsan yahay in asaga habdhaqankiisa aysan saameyn ku lahayn horumarka uu nolosha ka sameynayo. Qofkan inta badan dadka kale ayuu ku eedeeyaa mashaakilka asaga uu la kulmo, waxa uuna aaminsan yahay in dad kale, dowlad iyo weliba bii'ada asaga uu ku xeeran yahay ay horumarka nafsadiisa hortaagan yihiin, sidaasna uusan u sameynin wax isku day ah oo uu noloshiisa iyo naftiisa wax uga bedelayo. Marka aan leenahay labadaas dhinacna dadka waxa ay isugu jiraan qof hal abuur leh iyo qof aan hal abuur lahayn, taa micnaheedu ma aha dadka dhan inay labadaa un keliya yihiin. Waxaa jira sidoo kale dad dhexdhexaad ah oo iska caadi ah oo marna isku dayo xal inay nafsadooda u keenaan, marna dadka kale ku eedeeyo. Marka waxa aan doonayna inaynu noqono anaga waxa weeyaan dadka inta badan hal abuurka leh oo isku daya markasta inay ayaga nafsadooda horumariyaan, xalna u raadiyaan mashaakilka ay soo wajahayaan, markastana naftooda eedeeyo oo isku daya meelaha ay gaabiska ka leedahay inay kor u qaadaan amaba horumariyaan. Waxaa la sheegaa in qofka bini'aadamka ah uu leeyahay xayndaab asaga u gaar ah oo ku wareegsan. Xayndaabka asaga u gaarka ah waxaa weeyaan nafsadiisa iyo inta ku xeeran, waana inta uu asaga saameyn karo oo uu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo. Nafta inta badan waxa ay jeceshahay raaxada iyo meel is istaagga. Haddii marka qofka uu nafsadiisa la diriiro, islamarkaana uu markasta ku dirqiyo inay horumar samayso, waxaa taa ka dhalanayo inuu horumar ka sameeyo noloshiisa, sidaasna uu xayndaabkiisa asaga u gaarka ahaa uu ballaariyo ilaa uu ka gaaro xayndaab weyn oo la sheegay qof walba inuu ku wareegsan yahay, kaasoo ah waddanka aad ku nooshahay, bii'ada aad ku nooshahay iyo hadbo duruufta markaasayta adiga aad ku nooshahay eedan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan oo kale, qofka waddankeena joogo amaba meel ka mid ah qurbaha joogo waxba kama qaban kara asaga waddanka Mashaakilka ka jiro, laakiin waxa uu wax ka qaban karaa asaga nafsadiisa iyo sidoo kale inta ku xeeran inuu wax ka bedelo, uu horumarna u horseedo. Marka taa markuu asaga nafsadiisa uu horumar sameeyo, waxaa ka dhalanayso inuu xayndaabkii weynaa ee dalkii ahaa amaba bii'adii ahaa uu wax ka bedelo. Waana taa midda ay dad caadi ah oo meel hoose nolosha ka bilaabay ay ku gaaraan hoggaan iyo weliba inay bulshada horkacaan, ayna noqdaan qof hogaamiye ah oo kor loo fiiriyo, dadkana ay tala ka qaataan amaba ay u daba fadhiistaan horumarkii bii'ada dhan amaba bulshada dhan amaba wadanka dhan uu sameyn lahaa. Marka gunaanadka, intaanan ka bixin caadadan ayada ah, waa inaynu la imaano hal abuur aynu nafsadeenna ku horumarinayno. Ha ahaado waxbarasho, inaad waxbarato oo aad barato xirfado cusub oo noloshaada wax ku kordhinayo. Ha ahaado inaad akhriso buugaagta iyo weliba waxyaabaha kale ee nafsadaada faa'iidada u leh. Waa muhim arrintan ayada ah ee aan leenahay qof walba waa inuu hal abuur la imaado, sababtoo ah marka qof walba uu xayndaabkiisa goonida ah wax ka qabto, waxaa ka dhalanayso inuu xayndaabkii weynaa ee ahaa dalkeena, ee ahaa bulshadeena ay hagaagaan, sidaasna aynu horumar ku gaarno haddaynu Soomaali nahay. Caadada labaad waxa ay leedahay "Begin with the end in mind", oo ah hawl kasta bilow adoo dhammaadka maskaxda ku hayo. Arrintan waxa uu la jeeda waxa weeyaan arrintii aan aadka iyo sida ballaaran aan ugu sharaxnay buuggii hore aan oga hadlaynay siday meel sare ku gaareen, oo ahayd inaad hadaf iyo yool leedahay. Hawl kasta marka aad bilaabayso waa inaad og tahay hadafka iyo dhammaadka aad rabto inaad gaarto. Tusaale ahaan oo kale, waxbarashaad bilaabaysaa. Waxbarashadaas ma tahay hanka iyo mustaqbalka aad hiigsanayso mid kugu taageerayso inaad gaarto, mise waa saaxiibkaybaa ii sheegay amaba cid kale ayaa igu taageertay? Haddii aad ganacsi bilaabayso, waa maxay hadafka aad ganacsigaas ka leedahay? Xageed rabtaa inaad ka gaarto? Mise inaad nolol maalmeedkaada keliya ku maarayso unbaad u bilaabaysaa? Haddii aad shaqo bilaabayso, ma tahay shaqo ku gaarsiinayso ahdaafta iyo yoolalka aad noloshaada leedahay, mise waa mid ka hor imaanayso ahdaafta iyo yoolka aad leedahay noloshaada? Waa muhim arrintan ayada ah. Qofka waa inuu yaqaano meesha oo u socdo iyo waxa uu tiigsanayo. Sidaasna waa inuu hawsha iyo hal abuurka aynu ku sheegnay caadadii hore uu ku bilaabo, uuna sidaasayta ku socdo. Haddii ay noqoto laakiin waxaan waa un la sameeyo ama asxaabteedaa samaysay ama dadkan daba kacaya, waxaa ka dhalanayso taas inaadan horumar badan iyo saameyn badan midna aadan sameynin, oo aad nolosha ku dhammaysato tii aanan dhammaad lahayn, kaas oo aanan meelna ku gaarsiinaynin. Caadada saddexaad waxa ay leedahay "Put first things first", oo ah wax walba siday kugu kala muhiimsan yihiin u kala hormari. Markii aan nidhi hal abuur baad la timid, hal abuurkaasna meesha uu ku gaarsiinayo iyo hadafka aad ka leedahay ayaad xadiday. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inaad ogaato nolosha maantay in ay waxyaabo badan oo waqtiga lumiyo ay jiraan, duruuftuna aysan kuu ogolaanaynin in aad ka shaqayso 100% waxa ayaga ahi aad xadiday. Haddaba waa inaad noloshaada maarayso, naftaadana ka adkaato, oo waxa adi aad dhigatay say u kala muhiimsanayeen aad u kala hormariso. Qoraagu waxa uu soo bandhigayaa, buuggana runtii caan ka dhigay, waxa uu ugu magacdaray priority matrix, oo ah jadwal yar oo ka kooban afar qaybood ama afar afar gees. Waxa uu afar geeska koobaad dhigay muhiim degdeg ah, hawl muhiim ah oo degdeg ah, sida shaqadaada iyo mushkilad degdeg ah oo kaaga baahan xal. Halka afargeeska labaad uu dhigay muhiim aan degdeg ahayn, hawl muhiima ama arrin muhiima oo aan degdeg ahayn, sida horumarinta naftaada, wax akhriska, barashada xirfad cusub, qorsheynta mustaqbalkaaga. Qaybta saddexaad amaba afargeeska saddexaad waxa uu dhigay degdeg aan muhiim ahayn, sida daawashada ciyaaraha, daawashada filimaanta iyo musalsalaadka iyo wixii la mid ah, iyo la socodka wararka. Kuwaasayta waa degdeg mar kaste oo markuu filin soo galo ama ciyaar live ay soo gasho, waxaa laga yaabaa inaad u degdegto si aad u daawato. Afargeeska afraad oo priority matrixka ka tirsan waxaa weeyaan muhiim iyo degdeg arrin aanan midna ahayn, sida isticmaalka internetka, inaad internetka iska gasho adoon wax ujeedda ah ka lahayn oo aad kor iyo hoos u wadda baraha bulshada. Waxaa caadi ah inta badan qofka inuu shaqadiisa ku hormaro, sababtoo ah nolol maalmeedkiisa ayuu ka helayay, amaba waa wax waajib looga rabo amaba qasab ay ku tahay inuu qabto. Sidaasna haddii uusan qabanin, laga yaabo inuu mashaakil ay ka dhalato. Sidaa daraaddeed inta badan baniaadamka waxay u badan yihiin inay arrintaas ayadaa meel iska saaraan. Waa arrinta muhiimka degdega ah aan ku sheegnay shaqada. Tan labaad amaba afargeeska labaad, muhiimka aan degdega ahayn, waa meesha ay tahay waqtigaaga inta ugu muhiimsan ee aadan shaqo lahayn inaad geliso. Wax akhriska, horumarinta naftaada adoo baranaya xirfad cusub, qorsheynta mustaqbalkaaga waa waxyaabaha kaa dhigayo qof dadka ka tilmaaman Waa waxyaabaha ku gaarsiinayo horumar mustaqbalka fog. Halka dhinaca kale qaybta saddexaad ee muhiimka aanan ahayn laakiin degdega ah ay yihiin waxa dadka inta ugu badan ay sameeyaan: daawashada ciyaaraha, aflaamta iyo musalsalaadka iyo muuqaalada iska qosolka ah ee aanan wax badan laga faa'iideynin. Meeshaasay dadka inta badan waqtiga ku bixiyaan, wax mustaqbalka fog ay kugu kordhinayaanna ma jirto arrinta ayada. Sidaa daraaddeed waa inaad ka digtoonaato taas oo aad isku daydo inaad xoogga saarto qaybta labaad ee priority matrixka. Caadada afraad ee qoraagu uu soo bandhigaya waxaa la yidhaahdaa think win win, oo ah in lagula guuleysto markaste ku dadaal. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Sabab maxaan aniga iga galay dadka kale?" Laakiin qoraaga waxa uu leeyahay dadka laba nooc ay isugu jiraan: dad dadka ka faa'iidaysto baahidooda, iskuna dayo inay horumar ku gaaraan sidaas, ayagoona xaqooda duudsiinayo, iyo qof ku dadaala cadaaladda oo inta badan dadka xaqooda siiyo markuu ama shaqaalaysiiyo ama ay howlo qabtaan. Waxa uu leeyahay qofka koobaad ama nooca koowaad ee dadka xaqooda duudsiiyo waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inay wax badan faa'iidaan, laakiin mustaqbalka fog dadka waxay ogaanayaan inaad danaysta tahay, sidaasna way kaa fogaanayaan ilaa aad noqoto qof keli ah oo cid la shaqaysanaysa aysan jirin. Marka waxa uu leeyahay xiriirka aad dadka kale la leedahay ku dadaal cadaaladda oo cidina xaqeeda ha doodsiinin. Sidoo kalena la imow geesinimo. Geesinimada aad la imaanayso waa mid aadan uga tanaasulaynin xaqa adiga aad leedahay, sababtoo ah dadka qaar baa waxa ay sameeyaan wixii uu xaq u lahaa ee lagu heshiiyey wax ka yar inuu ogolaadaa laga yaaba, asoo ilaalinaya xiriirka uu qofka kale kala dhexeeyo. Taana waa qalad ayuu leeyahay, oo waxaa muhiim ah inaad marka horeba ku dadaasho meeshii aadan xaqaada ka helaynin amaba ciddii aadan xaqaada ka helaynin inaad marka horeba heshiis la gelin amaba aadan hawl la qabsan. Marka xiriirka dadka kale kala dhexeeyo ha ku dhisnaado guul wada jir ah, taas ayaana guul iyo horumar lagu gaaraa ayuu leeyahay. Waana caadada afraad ee ay leeyihiin dadka saameynta badan sida uu qoraagu sheegayo. Waana runtii mid annaga haddaan Soomaali nahay aada noogu yar. Qof walba waxa uu doonayaa inuu maxay horumar degdega gaaro, sidaasna uu isku dayo inuu ka faa'iidaysto intii qof oo uu ka faa'iidaysan karo. Marka waa muhiim inaan arrinta ayada ay ka digtoonaano oo aan cadaaladda ku dadaalno. Cadaaladana anfacaysa mustaqbalka fog iyo midka dhow labadaba, bulsho ahaan iyo qof ahaanna horumarna gaarsiinayso. Caadada shanaad waxa weeyaan seek first to understand, then to be understood, oo ah wax fahan intaan adiga lagu fahmin. Xiriiro badan oo dadka ka dhexeeya waxa ay ku lumaan inuu qof walba raba asaga in la fahmo. Marka waxa uu leeyahay qoraaga, si aad saameyn badan u yeelato, horumar ballaaranna u samayso, isku day inaad adiga noqoto qofka wax fahmo, qofka inta badan dadka dhagaysto. Laba arrin ayay kaa kaalmeyn ayuu leeyahay arrintan ayada. Tan koobaad waa inaad ogaato ra'yigaaga adiga aad leedahay ee qofka kale ee kaa soo horjeeda uu diidan yahay ma qalad baa mise waa sax. Haddii uu qalad yahay, si fudud adoonan saaxiibka dood dheer aanan isla marin ayaad wax fahmaysaa, aadna ogaanaysaa qaladkaaga. Qaladka in la qirtana waa fadiilo sida la sheegay. Tan labaad ee kaa kaalmeynaysa waxa weeyaan haddii ra'yigaaga uu saxan yahay, qofka kaa soo horjeeda ra'yigiisa uu qaldan yahay, in adiga aad fahanto qofkanita wuxuu ra'yigan qaldan ugu dhagan yahay, sidaasna ay kugu fududaato inaad qofka qanciso. Laakiin adoonba qofka ka dhagaysanin ra'yigiisi, haddii aad isku daydo inaad hadasho ood ka qanciso, waxaa laga yaabaa inuu qofka ra'yigiisi kusii dhigo, sababtoo si fiican umaadan fahmin waxa uu qofkan ra'yiga ugu dhagan yahay. Caadada lixaad waxa ay leedahay synergize, oo ah waxa ay Soomaalida dhahaan gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Gacmo wadajir waxa ayay wax ku gooyaan waxaan ula jeednaa isku day inaad dadka kaalmaysato oo aad la shaqayso kulana shaqeeyaan, sababtoo ah muuqaalkan aaladda aad ka daawanayso, ama computer ha ahaado ama mobile ha ahaadee, dad badan oo isku tegay ayaa sameeyey: injineero, shaqaale caadi ah, dad maamulka yaqaano, dad la dhihi karo boqolaal haddayba kumanaan ahayn ayaa ka shaqeeyey oo sameeyey aaladahan. Hal qof hadduu isku dayi lahaa inuu arrinta ayada ah sameeyo, waxay noqon lahayd runtii arrin aad u adag iyo wax aad u adag. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in mar kaste oo aad howl qabanayso aad isku daydo inaad dadka kaalmaysato, ra'yigooda aad weydiiso, aadna isku daydo inaad dadka la shaqayso, shaqaalaysiisana. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaa la sheegaa inaynu nahay bulsho kelikelida wax soo saar badan leh, laakiin markay isku imaadaan aan wax isla qaban karin. Sababtan waxa weeyaan inay nagu yar tahay caadadan ayada ah ee ah synergize amaba gacmo wada jir ay wax ku gooyaan ay horay Soomaalida hore u tiri. Marka ku dadaal caadada naftirkeeda inaad kasbato oo aad yeelato ayadana, noloshaadana aad ku dabaqdo. Caadada ugu dambeysa ee toddobaad ee buugga aan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan sharpen your saw, amaba mididaada afayso. Qoraagu waxa uu leeyahay markaad shaqayso oo aad dadaal badan bixiso, qofku waa uu daalayaa maskaxaan iyo jir ahaan labadaba. Sidaa daraaddeed waxa uu u baahan yahay inuu nasto, waxa uuna nasiinada ooga baahan yahay inuu dib u helo tamar uu ku shaqeeyo. Sidaas waxaan ku dhammaynay toddobadii caado ee buugga uu soo bandhigayay. Haddii aan dib kuu xasuusiyo intaanan muuqaal ka dhammaynin, Kow, waa inaad hal abuur la timaado oo aad nafsadaada mas-uul ka noqoto, cid kalena aadan ku eedeynin. Wax walba oo mashaakilkaaga kusoo wajaho dadka kale kaalmayso, laakiin adiga markasta ku dadaal inaad nafsadaada iyo noloshaada wax ka bedasho. Laba, hawl walba bilow adoo dhammaadka maskaxda ku hayo. Sidaa daraaddeed waa inaad nolosha hadaf yeelato wax walba oo aad bilaabayso, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday ganacsi ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd wax kale oo aad doonayso inaad horumar ku gaarto. Saddex, wax walba siday kugu kala muhiimsan yihiin u kala horumarin adoo fiirinaya priority matrixkii aan sheegnay. Ku dadaal muhiimka aan degdeg ahayn, sababtoo ah asaga ayaa maxay mustaqbal fiican ku gaarsiinaya. Afar, keligii guulaysta ha noqonin ee noqo qof dadka kaleetana u cadaalad falo oo waxay xaq u leeyihiinna siiyo, aananna sidoo kale ka tanaasulin asaga xaqiisa. Shan, wax fahan intaanan lagu fahmin si aad qaladkaaga u ogaato amaba aad qofka kale si fudud ooga qanciso qaladka uu ku dhagan yahay. Lix, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaane, kaalmayso dadka kale, sidoo kalena kala shaqee wixii lagaaga baahdo. Ugu dambayntiina mididaada afayso oo nafta nasiina sii, raaxa sii, wax akhri, sidoo kalena ku dadaal inaad noqoto qof rabbigiis ku xiran si aad ruuxdaada ay u dareento nabad iyo weliba iimaan. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Tani muuqaal kale oo walaalkiin Cabdiweli Khaliif idin leh. Asalaamu calaykum.